Reerka Xawaadle ugu gabdhaha qurux badan waa Soomaali. Baadacadde iyo Xawaadle waa reeraha ugu gabdhaha qurxoon. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ikaada ha iga soo dhexgelinaa, dhamaysta wiilow. Adeer, marka horta wiilku shaqo taga ahaayo, wuxuu doonaya, adeer macaane, dhul nadiifa. Waa ka hore ugu dhawaajiya, soo ma?
Haa.
Waa nin nadaafadda aad ugu fiican. Arrimahaasna waa arrimo fiican. Ninku marka ninka ragga ah marka uu ookiyaalo madow gashto oo nadaafadda guriga si fiican u nadiifiyo, waa hawl aad iyo aad u fiican.
Guriga waa xaaqaya, amba guriga waa xaaqadaa, meesha rooga la xaaqaya marka hadle.
Hadda adeer fahante, guriga kii maahan miisaskii iyo dhulka la xalaya. Shaqada ninkaanu aaday aan ka sheekeynaya oo hore u yiri meeshu waa madowdahay oo nalka u dansan.
Guriga markii la xaaqaya ma nalkaa dansan? Adi maxaa ka hadlaysaa? Maanaa waaleysaa. Guriga markii la xaaqaya nalkaa la shidaa maalintii.
Maya, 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 adeer Gurceel, fahan adeer macaane, anu nin weyn baan ahay. Saan kuu sheegnay, dibi baan ahaa jiray 1979-kii ilaa iyo 89-kii baan jaamacaddii halkaa ka soo dhaqaaqay.
Haya. Walaal, qolka ii share garee, memberkana ii taabto, qolka ii share garee, memberkana ii taabto, shaashadana ii garaaca, ku soco.
Adeer, ma maqlaysaa? Shaqada ugu weyn oo qaba jiray, dadka aad wax isla baranaysaan, dadka aad deriska tihiin, dhalinyaro markaa tahay, waa xaaboonta.
Hey, waa ku salaamay. Hey, waa ku salaamay.
Ayay.
Waa laga qaada, soo dhawo adeer macaan, ay macaan.
Ku soco, ku soco.
Marka adeer
Ayaha igula daaranay gabadhaan, ayay ii ayaha igula daaranay.
Maya, Adeer, waa soo shaqo tagay, wax kasta waa kugula daaranayaa.
Kuma dhalina, ku soconaya. Hawiye isla dhahaye daarada weer iyo ku soco.
Dhegeysa adeer, go'aana soo gaaray, ooyinta xitaa waa kugula daaranayaa.
Wallahi ninkaan aga yaabshada. Ugula daartay, ayay ugula daaratay.
Ayada xitaa deymayno. Marka adeero, nin caaboona dhalinyara markaa tahay, waa inaad dhanka nadaafadda ku fiican tahay iyo naashnaashka. Qof walba uu jecel yahay inuu isnadiifiyo.
Maya, ani hadda fiiri, ani hadda fiiri guriga, ani hadda fiiri, kamerada waa sii jeeda, guriga ku tusin karaa.
Carafta iyo naashnaashka.
Fadhiga anaa xaaqada, roogay wax dhan anaa isku fura meesha.
Maya, hadda adeer, dad waaweyn aan nahay, maya, afka sugaanta aan barno nadaafadda tii guriga kama wado.
Guriga oo dhan aniga waa kalin garaya.
Ayay jalaq walaq Sug, anaa si kale ugu sheegaya wiilkayga.
Gacanta saaraa.
Ayay jalaq walaq ka wadaa, jalaq walaq iska fahan. Jalaq walaq.
Xilliyada dambe iyo geemka markaa ciyaaraysid, waa halkaas inaad ka soo bilowdo tirtirista iyo nadaafadda adeer, ma fahan? Ookiyaalo madow inaad gashitid waay.
Maxaa tiri?
Ookiyaalo madow oo bensale.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegay Guriceel, ninkan wuxuu ka wadaa waa inaad meelaha qoyan aad buuxin karto weeye oo
Ha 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 ha. Maya, marna waa inaad qoy kartid, marna aad qalaji kartid, marna waa mataqaanaa meeshii meel la seexan kara inaad ka dhigi kartid adiga oo nadaafad aad u fiican waa inaad xaaqdid.
hoos aadi kartid.
Oo Soomaalidu waxaasa sameeyaan?
Adeer, weligaa beer waa maadan samayn miya? Adeer, waa dambaysaa.
Wariyaa buu ku dambeeyaay.
Billahi min ashaytaan.
Maya, hataan
Salaami Gurceelo, ma hadli karaa?
Adeer, xataa ku isku xaafadaan deganahay, 2 mile aan noo dhexaysa aniga.
Maya, Allah ma Allah.
Wallahi waa isla qaxweyn, waa isla furan, waa isla furan.
Eagle, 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 way maqlayn adeer.
Haa, in adeer waa ku maqlaa.
Wax yar, Guriceel dee marna kama findhicilaan. Guriceel weligaa tin maada ka findhicilaan.
War waxaas aniga shaqo ku dhashay.
Oo indhihiiba Indhaha ma ugu fiiqan.
Noo sheegay dadka uma sheekeyn kartid.
Adeer Gurceel, dhegeyso, aniga naftirkeyga geel waa raaci jiray.
Qaadan maadaan.
Adeer, dhegeyso.
Ilaahay
Adeer, geel waa raaci jiray, dhegeyso.
Ilaahay waxaas Ilaahay waxaas ma tus.
Dhegeyso. Adeer, Galguduud geel aad baan ugu ilaalin jiray. Shaqooyinka wax walba waa barasho, shaqooyinkaana si fiican baa u baray. Anuu hadda waxaan aaminsanahay adeer inaan professor oo jaamacadaha dhigana noqon karo dhanka nadaafadda haddii loogu talagalo. Waa sidaan kuu leeyahay, aniga adigu waan kulmaynaa horta, insha Allah tacaala.
Maxaa kulmay? Maxaa kulmay? Maxaa ii sheegay? Maxaa kulmay? Maxaa ii sheegay aniga? Maxaa ii sheegay aniga?
Gabar cadaan Scandinavian oo American adeer ku keenaya nadaafadda ku baraysaba.
Waxba ii keenin. War waxba ii keenina kurniyo.
Haye, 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 haye adeer, haye.
Islaan hooyada Gurceel iga keentay ii soo duubduubta aniga iga dhashay.
Alxamdulillah, ka raala ma horta waa kulmaynaa adeer, isku nahay, waa ku imaanaa.
Meeshan kama
Marka adeer dhegeysa, marka aan ku dhameeya marka adeer
Maya, Eagle, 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 soo kufi dhalinyarada kale.
Okay, haye, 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 waa soo koofina adeer Gurceel. Marka dhegeyso, wiilka waxaa tiri baasaboorka waa laga qaada. Horta Greeg iyo waddamadan Yurubta bari waa waddamo iska baahiya, waa sida Soomaaliya oo kale, waa la biilaa, waa dad fuqura ah. Midda kale, nimanku waa niman xag jiriina oo dhanka diinta markay noqoto iyo cunsuriyadda iyo waa niman qurun ah oo aad u xun. Marka waddahaan la dhaho niman diinta mataqaanaa diinta Kristanka aad bay u haystaan. Baasaboorkiisuna waa hadduu qofku mar muwaadin noqdo Yurubiyan haddaad tahay, anuu Yurubna waa ku noolaa jiray waagii aan dibiga ahaa jiray. Marka adeer, sina kaagama noqson karto, waddankana lagaama saari karo. Laakiin nin ilmihiisii la qaatay, islaantii, adeer, hooyin hooyin, aamo aabo aamo aabo aamo aabo aamo.
Maya, Maya, mida isoo qora mataqaanaa?
Aabo.
Ninka muxuu kugu imaanaa? Muku dhuuqa dhacala dhalaa ku kubatiga soo qora ee dhalo.
Waa nijaas, rag isma dhuuqe, waa axsan tahay. Naaladu igu dhacday.
Nijaasa waa soo dhaclaa.
Naaladu igu dhacday, naaladu igu dhacday. Horta marka adeer soo dhawaada. Marka midda ugu muhiimsan oo kuu sheega waxay tahay, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed. Gabdhihii jecel in guryaha laga shaqeeya nadaafadana way dalba karaan. Ninkaas waa nin jaamacad ka soo baxay.
May wuu soo carar hadda, Ingiriisku yimid, wuu soo cararay.
Maya, Yurub marba haddaa Yurubiyan tahay, any country oo Yurub aad degi kartaa. Qof dabcan ubadkiisii iyo noloshiisii laga noloshu waa wejiyo badan tahay. Dabcan waxaan u rajeynaya wiilkaas dhalinyarada inuu kasoo bogsado oo raganimadii iyo mataqaanaa gabdhaheenii Soomaaliyeed sida hore u sheegtay carafta badnaayo oo dhaqanka wanaagsanaayo ilmadaradiisa inuu soo laabto. Waana nin raga dee, nin ragana waa kii jabka loogu talagalay. Marka wiilka hadhihin baasaboorkii baa laga qaatay, cidna kama qaadan karto baasaboorka. Naagtaan ma aysan bixin, dowladdaa bixisa. Dabcan intuu ilmaha ka dhalayo, intuu dhulka xaaqayay buu shaqaystay, wixiisana usoo dhabaraadeegay.
Waxaa looga qaadaa Charles Boda looga qaadaa, Charles Boda uga qaadaa.
May, weligaa 100 jaal boorta haddii lagu leeyahay Yurub sharci
Hadalkaisi.
Marka baasaboor Yurubiyan baasaboor guduhu haddaa ka wadatid, waxa waaye adeer waa nin seefa baa tahay. Midda kale, ayagu Yurubiyan waxay ku ogyihiin iska yar waddamadaas lacagta baa ka shaqeysa, waa Kenya oo kale, waa dadka. Marka soo dhawaada, waa iga raali.
Laba kelmadood baan odhanaya. Aad baan islaamaya dhammaan, soo dhawaada. Iyo horta wiilkan aad arkaysaan aan dharka qaliinka cad, qaliinka dharka qaliinka lagu kala xidhan, dharka cad xidhan aad arkaysaan, horta taageero nooga iyo nooga baahnaa. Ninkana qaran dhan buu matelayey, qaran dhan oo Soomaaliya la yidhaahda ayuu wuxuu ku matelayey Qaramada Midoobay ee waxa weeye Yurub iyuu ku nagu matelayey guuldarro iyo
Sax. Kool maa soo galay? Waa ku soco kartid, koola soo galay.
DJ C hadalkan.
DJ ku soco, DJ ku soco, koola ku soo galay, ku soco. Ninka koola soo galay, waxaa laga yaaba shaqo ku jiraa.
Wiilka mawduuc fiican buu ka hadlayo. Wiilka waa in la difaaca rogow, wiilka waa in la
Team Gurceel waa in salaama. Gurceel family dhammaantiina Ramadaan mubaarak. Soomaali weyn meel walba joogtiin. Aniga horta waxaa ahay Xawaadle, ninkaana waa nina isla soo joognay reer Beledweyne, waa ina Xawaadlo Cabdi Yuusufa oo la yaqaano. Marka laga gudbo taas, sallaxan ku dhedheeli jirnay. Ani cunugan waa ka shikiyey. Maalimihii hore tinta bog buu ka dhigan jiray, maalin guduud, maalin haruud, maalin walbana iskoolka markuu imaado xiiraa la dhihi jiray, cilaanoo marsan jiray, si kaluu ahaa yooyo katiinado. Sidii markuu ahaa wuu soo galay Yurub, laakiin Yurubtii saxdaa ma soo geline, wuxuu soo galay Yurubtii gaajada, Yurub faqiireedaa dhahnaa anaka, Ruushiyaankii iyo kuwa ku dhegan iyo
Tariir may saaran yihiin dadka Yurub dhan, tariir may saaran.
Ruumiyaanka iyo waa kuwa booliska markay qabtaan leta kidanda Gacmahey gadaal la gelayaan.
Yurub gawaari ma isticmaalaan, tareenay basasay qaataan.
Ha afti underground ku jirnaa, underground ku jiraa.
Annaga cirka marayna.
Marka waxaa dhacday ninkan waraa dhegeyso, waraa galniyahow. Marka waxaa dhacday ninkan waa nin dhaqan gaalgaalada jecel, Yurubta gaajada buu aroosay. Markuu aroosayna waa aragtaa tintiisa Gurcel say u taalo. Midda kaleetana madax bixiyow iyo balaayow ii sheegay, naagaha cadaanka madax bay bixiyaan, 69 balaayow ii sheegay, 69 markaa aadayna dee anaa yaabay.
Si aad iyo aad, si aad u fiican weliba waa ku dheereeya.
Madaxa maxaa ka wadaa adiga?
Adi madax bixis ma taqaanid? Madax weligaa ma lagu bixin?
Ya.
Bixiyo ma taqaanid? Madax weligaa laguma bixin miya hadda Gurceelo? Waa waaluusaa wallahi.
Tinta Markii lagu jaraa maa ka hadla adiga?
Laa ilaaha ila Allah. Kan waa from Gurceel to Minneapolis. War madax bixiyo ma taqaanid? Ciyaal Xamar aawe, madaxa lagu bixinaa 69 ma taqaanaa? Anyu ma taqaanaa ya?
Subxaanaka yaa cadiim.
Adeer wuxuu ula jeedaa Gurceel gabadhu markay mikrofonkaada lugta saddexaad ay ku dheeldheelayso.
Meed waa
Marka oo nacnaca micnaha.
Gabdhaha cadcadu waa
Maya, dhaafa saaxiibyaal, Ramadaan waaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa madax la bixinayo waxaa sheegaysiin waa maxa? Maxay waxaas maa sheegaysiin? Qof ma madax la bixinayo iyo ma meesha waxa waa niman waa wada cirka ku jirtiin be. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxa la bixinayo iyo 69 iyo waa wareegsanaysaa iyo waxaasoo dhan aniga shaqa kuma liniyo. Anigu Gurceelaan ku dhashay, afaaraha shaqa kuma liniyo. Weligeyba aniga habeen madow xabadan gursada xataa nal inaan shido habeenkii ma jecliba, in lay arka maba jecliba, nalkaasaa dirsadaa. Waxaa ka hadlaysiin Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxyaala aan la yaabaa maanta arkay. Dad waxaaba ii soo galaba ciyaal suuqeen ah oo waashay oo duni saddexaadayba joogaanba. Dunidan ku noolahay aniga Gurceela maba ku noola, dadkan duni saddexaaday joogaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War cawrada aragto, foolxumada aragta, meesha aragta Ilaahay geliyey oo meesha aragta ku jirta aaba wasaqda ah oo jeermiska ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Alla waa jabnay, alla waa jabnay. Haddaan Soomaalinaha waa jabnay, Soomaali haddaanaha waa jabnay wallahi. Waxa qolka Allah, Soomaalidu adduunka, Soomaalidu waa dadka ugu macsi badan adduunka. Muslim iyo gaal intuu Ilaahay abuuray, Soomaaliya ugu macsi badan. Madax iyo balaayo iyo ul iyo waxba ii keenteen intaan wax kaloo aqoona aan sugayo. Ulle laga hadlaya maanta o dhan iyo abshir labadaana laga hadlayaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow wixii shar iyo shaydaan waa naga qabo. Ilaahayow raggaan aniga aan kamid ahay oo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna jeclaysii. Ilaahayow dumarkeena dumar ka qiimo badan ma jiraan. Ilaahayow dumarkeena dumarka waa dumarka ugu sharaf badan. Ilaahayow dumarkeena cimrigooda raaji. Ilaahayow gabdhaheena dadka xaasidkaa ka qabo. Ilaahayow kuwa gaalada la socda u maleeya inay xaasas fiican u noqonayaan kasoo hadee. Anaa runta inii sheegaya niyo, dumarka Soomaaliyeed dad ka gobsan ama ka fiican wallahi hada helayn. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho ka sharaf badan adduunka kuma noola. Gabdho boqortooye ah, sharaf leh, islaam ah, korkooda daahirsan yahay, isnadaafinayaan, ayagoo kastuuma la xaar aan seexanayn. Nagaa gaalada kastuuma xaar lay ku seexdaan. Annagana dad waxaa nahay islaam ah 100% oo sunno ah oo nadiif ah. Laakiin waxaasoo kale ma fiicna niyo. Ajaanib niyo faa'iido male niyo. Qof ajaanib ah ilmaad ka dhashid iyo sharci ay ku siiso horumar kuma samaynaysid. Horumarka Ilaah baa bixiya. Horumar naag caddaana laga raadinayo faa'iido male. Ha, horumar naag caddaan laga raadinayo wallahi se faa'iido lahayn. Dadkaada wax kuu dhaama male. Ha, dadkiisa ka tagow, meel xunaa kuu dambaysa. Tolkaada iyo kabtaa dhexdaa loogu jiraa. Maanaa ujeeda gabar reer Xaaji Salaamaan oo Yusra Liiraan, gabar caddaana raacaya, gabar reer Xaaji Salaabaana oo reer Xirsi ah oo Abokar ah oo Dashamo ah oo baalkale Cabdigaab ah oo Farax ah, anoo u jeeda oo Habarlaabo ah, miyaa aniga aadayaa naag caddaana oo buuriya qaba ah oo salaad tukan, isku diin aan ahayn, isku waddan aan ahayn? Maxaan ka doona aniga? Ma gabar reer Xaaji Salaamaan anigu waaye oo in adeertaya? Marka ma gabar Gofeerna Sacadaan waaye? Ma gabar Cayraan waaye? Ma gabar Abgaalaan waaye? Ma gabar Mursadaan waaye? Ma gabar Shiiqaalaan waaye? Gabar Majeerteena maa waaye? Gabar Ogaadeena maa waaye? Gabar Dhulbahantaa maa waaye? Gabar Mareexaana maa waaye? Gabar Isaaqa maa waaye? Gabar Jareerweynaha maa waaye? Gabar Digil Mirifle maa waaye? Markaa naag caddaana ag seexanayo, maxaa ikadeeday? Maxaa ikadeedaya? Maxaa iwaalaya? Ha, so inay naagta waxa iwaalaya ii sheeg. Waxa iwaalaya oo ajaanib aan ka raadinayo. Ajaanib magac laguma helo, stressa u dhimanaysaa. Maanta o dhan gacanta ku haysaa, baby, sida eygaa la leefaysaa maanta o dhan, sweetie, honey, honey, so cute, so nice. Maanta o dhan waxay kuu keenta waa inaad nice tirahdaa. Habeen iyo maalin hadday kuu keento galaas biya, "Thank you, thank you," sida kurowgii, "Thank you, thank you, appreciate it, thank you, I'm so glad." Maanta o dhan, maanta o dhan baa u nacamlay karaa qof dhan oo ilkale oo weyn. Gabadha Soomaalida waxay ku leedahay, "War nin waxaa soo qabanayo," si xayi kula hadlaysaa. Habeenka xataa markaad isku baahantiin xataa waxay ku leedahay, "Hawsha maa boobsiisa, waa seexlahay." Laakiin tan caddaanta maanta, "Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God," maantoo dhan calaacal maan ku jiri karaa? Maxaa ii geeya waxaas? Maantoo dhan mu qofaa u suuroo karaa? Maantoo dhan mu qofaa leefleefi karaa? Naagtaan qabaana too much u leefleefi karno Soomaalidaabe. Maanta naag ajanabi maa dhihi karaa? Wixii aan u keenaba maanta sida korowgii, "Thank you, thank you, thank you, thank you, you beautiful." Maanta dhan baan ku jiri karaa? "Sweetie, sweetie," ma maanta dhihi karaa? Waxaas aniga uma samaysnaniyo. Jacayl noocaasna ma ahana, waa qooqa ay ahaaye. Aniga naag ma gabar Abgaal Cusmaana waaye oo boqortooye ah oo madaxa dalka ah? Ma gabar Agoonyar Gaabanaa waaye mise Wacayslaa? Ma gabar Cayraan waaye Raacayaan? Ma gabar Sacad Siciid oo Rehlula maa waaye? Ma gabar Majeerteen oo reer Mahada maa waaye? Ma gabar Muuxaan waaye, baalka la yidhaahdo Makaahila maa waaye? Ogaadeena maxaa ani ii geenaya? Maxaa ii geenaya naag caddaana iyo buqligeeda? Iyo ma gabar Xawaadlada iyo bar madaxweyne maa waaye? Maxaa ii keenaya aniga inaan naag caddaana tinta intaan kalar u marsado, tintii o dhan oo kalar marsaday, timahaas xunkaa Gurceel oo jareerta oo cirada ka buuxdo oo kalar marsaday, saa sida gaalada loo soconayaa, yooyoo camala loo soconaya, gees gees saasaa loo soconayaa, "What's up?"
Hey, what's popping, what's cracking aan maqlay, saasaa loo soconayaa. Saas maan ku noqonaa reer magaal? Reer magaal ma saasaan ku noqonaa inaan gees gees u socdo? Hey, what's up? Hey, what's popping? Hey, what's honey? Maanta dhan waxaas aniga waxba kuma noqonayo. Sheekadaas sheeko ilmo lagu dhali karo maaha. Waxaas anigu waxaan u arkaa qiyaali niyo. Ha, qiyaali aan u arkaa. Hadda meeqan gabdho ay daawanaysa? Ha, Leyla ay daawanaysa, dhexdeeda waxaa u malaysaa gacan yar, waa gabar Soomaaliya. Runtaa inii sheegaya. Hadda waa kan Abgal Xamar uu joogaa, waa kan jiingada ku jira. Wuxuu ku leeyahay Xamar anagaa iskale, unukaa Xamar leh. Jiingad bacweynaha geeyey, Ingiriisku ka tegey, five star hoteelaan jiifaa, bir laqaa la yidhaahdaa, ilka guduud, ilka dhulad, nin Warsangeli Abgaalana uu ku haya. Waa kan jiingada ku dhex jiraa, waa ninka dalka madax ka ah. Calanka wata fiiri, waa xabadda la socda. Gabar Hirshabeelle calanka u gelis, fiiri, calanka Hirshabeelle gacanta u gelis. Waxaas lacagaa ku raadinaysaa iyo leef leef iyo in lagu cimaamado. Xaniyahaadaa fuule, xaniyahaadaa fuule.
Gurcelo, waa hadashay, ah hadlo.
Haye, ku soco, soo dhawaa madaxweyne.
Horta hadda meeshaan fadhiyo waa wiil Soomaaliyeed. Soomaalinimada naga tago, waa wiil Hawiye Qoorweyne ah oo Hiraab
Qoorahaana nacabeen.
Oo Abgaal Cismaane, oo Harte Abgaala, oo Warsangeli Caleeda, oo Cabdala Warsangeliya, oo Ilguduma Cabsaha.
Masha Allah. Masha Masha Allah. Aniga gabar baa igu soo doonay, maxay igu ilka guduud, maxay igu abtigee?
Dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso. Nimaa war sugin war ma sugin, maqli jirta Gurceelo? Warka waa sugi jirta.
Ku soco
Hadda adkeysi yeelo aniga.
Haye, inaad ku soco.
Maskiin yar oo
Ku soco walaalkay. Oga family ku raaca.
Horta aa hadlo. Maskiin yar oo ceer qaajo eh oo ukun afar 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 xabad dabada iska geliibiya aniga laandheerayna waa ujeedaa.
Sax.
Ninka Muqdisho iska lahay mukeefa ii daaran banaanka hadaa ku tuso waayaabe dabaqa ugu sareeyaa deganaa, laakiin jiingad ceeb ma noqoto. Jiingad dadaa ku goreen, dadaa ku nool, Ilaaha duusto.
Xamar hadda, Xamar ma joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Oo saacaddan maxaa u jiiftaa? Ma xanuunsanta adiga? Malaa kaneeca maa ku cunta?
Maya saaxiib sar, waa afuray, waa nasanoyaa, kabacdiya magaalka gelayaa.
Xaggee marka meesha Kaaraan miya?
Kaaraana joogaa, haa.
Abu Ilaah ka baq. Mise waxaa joogtaa dabaqa oo yarka ogoyar gaabana leeyahay oo badda saaran?
Aniga niyo horta Gurceelo kuma faanaya kowde, laakiin Xamar wallaahi bilaahi tallaahi inta guri aan ku leeyahay ceer oo dhan xataa haddii laysku keeno kuma lahan.
Maanta aniga Xamar koortaan ku nahaba, aniga gool dhaxaan ka imid. Adiga Xamar adaa iskalaba, nin Abgaalaa taa, anigana nin Habargidiraana. Wallahi bilahi runtaa ku sheegaa, brother, wallahi runtaa ku sheegaa walaalkay, wallahi runtaa ku sheegaa.
Gurceelo, Gurceelo, hal codsi, hal codsi, ballan waa guryo badan waa helaysiin. Hal mar iyo oy, guryo badanaa idin siiya ceer haddaad oy haldoorkii ceer.
Ilaahay Abgaal, Ilaahay Abgaal, Ilaahay Abgaal adaa madaxa nooga dhigay. Ilaahay Abgaal adaa madaxa nooga dhigay. Ilaahay Habargidir, dhulkeena beera male, dhulkeena cambo male, dhulkeena moos male. Ilaahay Abgaal adaa nala dhaliyey. Ilaahay Abgaal madaxdeena adaa madax nooga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud guulayso, Muungaab guulayso, baalka la yidhaha Cali.
Maanta inaa Habargidi ka dhalato maku faraxsan tahay? Maku faraxsanid maano?
Abgaal haddaa ka dhalan lahaa waa ii kala kicileed, waa ii kala kicileed. Abgaal haddaa ka dhalan lahaa waaba ka dhashay. Abgaal waaba ka dhashay, waa ilma adeer.